بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaynu ku yar falanqayno, ku dul istaagno arrin aan isleeyahay Soomaali badan way ka diimoon tahay, waa ka dadan tahay, waa ka dahsoon tahay. Haddii ay cidi ku baraarugsan tahayna ma tiro badna dadka Soomaaliyeed arrintan aynu barnaamijkan kaga falanqayoonaynaa ku baraarugsan oo aan isleeyahay way u dhug leeyihiin. Arrintaasi waxaa weeye company ama NGO la yidhaahdo Save a Child Heart, badbaadinta wadnaha caruurta, NGO la yidhaahdo oo Hargeysa saldhigiisu yahay, ayaa wuxuu caruurta ka qaadaa Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa, kadibna wuxuu caruurta geeyaa Israa'iil. Waana arrintaan jeclahay inaynu barnaamijkeennan dabiya dacalba 10-kan daqiiqo aynu ku falanqayno. Gabadh Soomaaliyeed oo Hargeysa ka ambabaxday ayaa warkan inala wadaagtay oo inagu tiri: 3 jeer baan Israa'iil tegey, saddexdaa jeerna carruur Soomaaliyeed baan geeyey. Kiliniga aan ka shaqeeyo iyo qeybta caafimaad ee aan ka shaqeeyaana intaan ogahay 7 jeer bay qaaday, bay tiri. Arrintaa iyo weedhaasi markay soo yeedhay, kolley aniga markay isoo gaadhayna su-aalo badan baan isweydiiyey, adiguna aan laga yaabo inaad isweydiinaysid. Waxaan isweydiiyey, xaggee loo qaaday carruurta? Ma dhegahaagaa baan isin mise waa Israa'iil meesha carruurta lagu daryeelayo, lagu daweynayo, laguna dabiibaya? Waxaa isu kay qaban weyday marka carruurta Hargeysa laga qaadayna Israa'iil baa lagu daryeelayaa. Diyaaradda Talaabiibta ilmaha Hargeysa laga qaaday lagu daweynayo diyaaradda ka kacdaana ilmo kale ay xasuuqaysaa. Waxaan isweydiiyey marka, ilaan ma kala xigaan labada ilmood ee danta ay leeyihiin maxay tahay, damacooduse maxay tahay, kambanigan ama NGO-gani goormuu soo caga dhigtay? Arrimahaasoo dhan baan isweydiiyey, su-aalana waa u raadiyey inaan ka jawaabo. Su-aalaha jawaabtooda aan internetka ka raadiyana waan isku dayey, wax ka midana jawaabihii waa soo helay. Inta aanan taa u gudbin, gabadhan waxaa la weydiiyey, waraysi baa laga qaaday, bal waxaad ku soo aragtay nooga warbixi baa lagu yidhi meesha la yidhaahdo Talaabiib, safarkaagii nooga waran. Waxay tidhi waxaynan inagu Israa'iil ku aqoonin, Talaabiibna kaga warqabin, kagana sheeko qaadanin bay inoogu sheegtay. Waxay tidhi meesha dalka ugu wacan, dunida ugu wacan baan ku soo arkay. Garan maayo gabadhu ma mardhoof bay ahayd oo maalintii ugu horreysay ee Hargeysa ka baxday ahayd, mise buunbuunin baa jirta iyo suuqgeyn ay suuq geynaysay Talaabiib, ma garan karo. Laakiin aragtida aynu inagu ka qabno, dunidu ka qabto, oo dadka islaamka meel kastuu jooga ka qabo gaar ahaan, wax ka duwan bay gabadhani ka sheegtay. Waxay tiri waan xijaabnaa, xarumaha caafimaadkana xijaabkaygaan ku joogay, magaaladana ku mareeyey, masaajidkaygana ku joogay, kitaabkaygana ku haystay, qur-aanka ku akhrisanay. Warkaasi waa isu keen diidayaa marka la yidhaahdo waa Talaabiib, waa gabadh yar halkan sawirkeedu idinka muuqdo, inana qurux badan, xijaaban, aan cidina cunsuriyeynaynin, cidi ilqalloocan ku eegaynin, iyo aragtida dunida islaamku ka qabto waa kaafiya kala dheeri. Gabadhaasi laba wax oo aan yaab lebay sheegtay oo kolley hadalkeedii soo jiidasho badan leh marka laga tago su-aale ay ka jawaabi weyday ama ay si qalloocda uga jawaabtay. Waxay tiri kow, waxa ugu wacan ee dal lagu arkaan ku soo arkay waa suuqgeyn ay Israa'iil inoo suuqgeynayso, Talaabiib inoo xayeysiinayso, adeegay bixiyaan inoo xayeysiinayso. Waa mid. Waa midda labaad, waxay tiri 3 jeerna anaa tegey, 7 jeerna ilaa iyo 2020-kii meelahaas, 7 jeerna kililiga aan ka shaqeeyo baa carruur u qaadayoo ilmaha aanu geynay 100 bay dhan yihiin. Su-aasha soo noqotayse waxaa weeye, 100-kaad geyseen ma soo noqdeen? Kamay jawaabin arrintaa, kamana ay hadlin. 100-kii ilmoodee ay qirtay ee tiri waa geynay ma soo noqdeen? Maxaa caafimaad darra u dhintay toodii u timid ama meesha halkaa ku dhintay? Maxaa ku hadhay? Maxaa risi dhintay qaatay? Albaabkaa may garaacin. Meeshani marka maxay tahay? Save a Child Hearts maxay tahay? Maxay NGO-gani muxuu yahay? NGO-gan markaan internetka ka raadiyey, NGO-gan waxaa la aasaasay 1995-kii baa total la aasaasay. Waxaa laga aasaasay Israa'iil, magaalada la yidhaahdo Holon oo Israa'iil ah ayaa laga aasaasay. Visionkiisa iyo missionkiisa markaad eegtid, sida caadiga NGO-yadu waxyaabaha isku xayeysiiyaan bay isku xayeysiinayaan. Daryeel caafimaad inuu fidiyo 72 wadan oo dunida ah, inuu waxaan ku yidhi ubadka ka soo qaado, daryeelo, free yahay, bilaa lacag yahay, lacag la charge garaynin, keliya ilmaha ay u naxaan, Ka dhiidhiyaan, caafimaadkooda badbaadiyaan, ciddii wadnaha ka bugtana gacantooda waxay gaadho ay keenaan, kadibna daweeyaan. Intaas ayagu visionkooda iyo missionkooda marka lasoo ururiyo ay ku sheegayaan. Laakiin marka aad eegtid faallooyinka laga qoray, warbixinaha internetka ku jira, dadka dhaliilsan NGO-gan waxyaabaha ay ka qoreen, waxay yidhaahdaan visionkooda ama hiigsigoodu, shaqada saxda ah ay ahayaan waa afar qodob. Afarta qodob ee ay kambanigani ka shaqeeyo ama NGO-gani ka shaqeeyo, soft powerkana loo yaqaano camal ajandaha qarsoon, ajandaha qarsoon, secret agenda, ajandahooda qarsoon ee aan la qorin lana qeexin, laakiin shaqada ay dadban ee ay hayaan ah ee ay ugu gabanayaan ta ay dadka tusayaan, waa afartan qaybood. Marka hore waxaa la yidhi xog caafimaad bay dunida ka ururiyaan. Meel kastoo ay joogaan ama meel kastoo ay branch ka furtaan ama meel kastoo ay ku lug leeyihiin, waxay ururiyaan bulshada halkaa ku nool caafimaadkeeda, daryeelka ay helaan, dawada ay helaan, khibradda caafimaad ay leeyihiin, taxadarkooda caafimaad, xanuunada ku dhaca, waxaasay diiwaangeliyaan. Waa kow. Qodobka labaadna waxaa weeye xog ururin bulsho, habnololeedka bulshada. Bulshadani maxay jeceshahay, maxay necab tahay, maxay ka sariigataa, maxay ku maman tahay, maxay xiisaysaa, fagaarayaasha markay isugu yimaadaan maxay jecel yihiin, dhalinyaradu maxay waxaan kuuri waqtiga ku qaataan, bulshaday qiimeeyaan si ay ogaadaan bulshadaasi meeshay ka nugushahay in la ogaado. Qodobka saddexaad waxaa weeye xogaha qoyska. Qoysaska waxay ururiyaan xogtooda, waayo waxa ay faraha kula jiraan waa caruur, waa ilmo. Sida boorarkooda ku qoran waxaa weeye inay ilmaha wadnaha ka buka badbaadiyaan. Ilmahan ayaa gacanta ku haya hooyo, ilmihii iyo hooyadii bay markaa gacanta ku hayaan oo kambanigani ama NGO-gani uu ka shaqeeya. Marka waxay ururiyaan xogta qoyska. Ugu horeyso hooyadani reer hadduu ka dumay, muxuu kaga dumay, imse jeer bay guursatay, imse ilmoodoo kale aabba'a bay haysataa, gurigeeda iyo nolosheeda. Waa diiwaangelin habnololeedka qoysaska. Qodobka afraad ee ugu dambeeya ee lagu dhaliilayo waxaa weeye xidhiidh sare inay la yeeshaan bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin. Cidda ay ka dhex furtaan agent, ka dhex furtaan branch, inay cidda meeshaa xukunto. Sida Hargeysa oo kale matalan branch bay ku leeyihiin oo Adna Aadan baa branch u ah, cliniga Adna Aadan baa branch u ah, oo iyaga carruurta qabta, iyagaana carruurta transfer gareeya oo xaggaa u kaxeeya. Xidhiidhka markaa bulshada eliitka Hargeysa oo kale, ama wasiir ha noqdeen ama madaxda kale ha noqdeen ama ganacsato ha noqdeen, eliitka bulshada meeshay branchiga ku leeyihiin inay hantaan oo isbartaan oo cilaaqaad iyo xidhiidh la yeeshaan. Afartaa qodob baan internetka ka soo helay inay tahay soft powerka ay ku shaqeeyaan NGO-gan, waxyaabaha daaha dabadiisa ugu qarsoon aan afkana laga sheegin, shaqada la qabtana ah. Afartaasaa la iigu tilmaamay. Waxaan isku dayey bal inaan wax ka ogaado siday ku yimaadeen Hargeysa iyo xidhiidhkoodu siduu kusoo bilaabmay. Adna Aadan klinigeeda ayaa ubadka keenta, meel kale ma jirto oo Soomaaliya ku taalla. Even meeshan Hargeysa isku magacooday maamulka Somaliland, isbitaal kale oo carruurta ka qabanayaan ma jiro. Dhakhtarka weyn Manhal, isbitaalku doono ha noqdo, isbitaalka kale ilmaha hadduu qabto kama qabanayaan. Waxay ku khasban yahay ilmahaas inay Adna gacanta ku dhigto, kadibna Adna soo gudbiso. Kliniga Adna unbay la macaamilaan, meel kale lama macaamilaan. Adna iyo iyagu goormay isbarteen? Adna iyo iyagu waxay isbarteen 2002-dii. Sidaa isku barteenna waxaa weeye Jeffrey Epsteinkan ceebaalaha ah ee faylashiisu ay bannaanka yaallaan, Jeffrey Epsteinkaasaa isbaray oo isku xidhay kambanigan iyo Adna Aadan. Waad helaysaan haddaad raadisaan Adna Aadan iyo Jeffrey Epstein xidhiirkoodaas. Iyaga goortu soo bilaabmay maba garanayno, aniguna ma helin Adna iyo Epstein goortu xidhiirkoodu bilaabmay, laakiin goorta uu isku xidhay NGO-gan iyo Adna ayaa waxay tahay 2002-dii. I think waaba xilliyada la aas-aasay baan filayaa Edna Aadan Clinic, haddaanan qaldanayn, oo isaga qudhiisu uu ka mid yahay Epsteinku maalgeliyayaasha Edna Aadan Clinic uu ka mid yahay. Marka xilligaas ayay soo bilaabmeen. Xaggaana wuxuu dhabarka ku hayaa oo xidhiidhkan caruurta laga qaadayo Hargeysa iyo Israa'iil wuxuu dhabarka ku hayaa Epsteinkii waxa uu ka shaqeeyo aynu naqaanay buu xaggaana lug kula leeyahay, sababtoo ah aasaaska kobtan caruurta laga raro aasaaskeedu wax ku leeyahay, dhaqaalaheedu wax ka bixiyaa, NGO-ganu si dadban u maalgeliyaa. Barnaamijyo horeynu kaga hadlaynay siyaabaha uu ku hanta gabdhaha yaryar ee dunida looga soo dhoofiyo, NGO-yada inuu maalgeliyo, kadibna NGO-yada ay usoo dhoofiyaan.
Meeshan ka la yidhaahdo Abaarsana waa kii lugta isagana ku lahaa, ninkii aasaasaha ka ahaana xidhiirka dhow la lahaa. Laakiin caddaymo ilmaha Abaarso inuu isagu gacanta ku dhigi jiray, faylal caddaynaya ma hayno. Brobagandadu waa xaaraan. Faylal caddaynaya hablaha ee laga raro ama ka taga ee Maraykanka aada ee la dhaho waxbarashay aadayaan, xidhiir rasmiya oo dhex maray Epstein iyo carruurteennaas Abaarso meel kagama qorna faylashan. Laakiin waxaa ku qoran ama aad internetka ka soo helaysaan ninkii haystay Abaarso ee la yidhaahdo Jonathan Starr inuu gabadh Soomaaliyeed Fiime la yidhaahdo xidhiir dhow la lahaa, mararka qaarna laleeyahay wuuba guursaday. Gabadhaas kumaynan sii fogaanin oo waa gabadh Soomaaliyeed. Marar badanna iyadoo aan wejiga u qarinay baan laba saddex jeer aan xogtaas anoo xiganaya aan idinla wadaagay. Marka dhan kastoo loo rogo, caruurtan laga dhoofiyo meesha la Hargeysa ee Talaabiib loo daabulo, aasaaska halka laga daabulayo iyo xidhiirhkeeda iyo cilaaqaadkeeda Epsteinkeenu naqaanay baa qayb ka ah oo maalgeliyey halkan laga qaadayo Adna Aadan, isku xidhay Adna iyo qoladan waxa ay ka shaqeeyaan. Tuhunkeenna markaan ka tagno oo u qarsoon oo caruurtan in wax kale lagu samayn jiray, in mashaariic kale lagu dhex waday, inuu shaqadiisii uu caanka ku ahaa meeshan ay ka dhex socotay, dukumentiyadeeda maynan helin. Taa intaas baan jeclahay inaynu kaga gudubno. Waxaa ugu mudan inaynu isweydiinno, gunaanadkeennuna yahay, maxaynu ka baranaynaa casharadan? Casharadan waxaynu ka baranaynaa cadowga ummadda Islaamka iyo Soomaaliyeed inuu midabo kala duwan leeyahay: mid caruur wadnuhu xanuunayo daryeelaya, iyo mid caruur TB ku dhacday daryeelaya, iyo mid booliyo daryeelkeeda wada, iyo mid baahida iyo abaaraha daryeelaya. Midba NGO gaar ah ayuu shaadhkiisa soo gashanaya, shaqo gaara inuu qabanayo. Shaqadana la qabanayana mid ka duwan baa jirta oo qarsoon. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, maadaama haddeer Israa'iil iyo Hargeysa si fiican ay isula jaantumayaan, macquul ma tahay inay xarumo kale oo badan ay ka furtaan, sida Somaliwoodkii uu ku taamayey Jeffrey ninka lahdaa uu ku taamayey oo kale in laga furo? Macquul ma tahay? Kiise uu ku taamayey inuu maalgeliyo uu in badan ku raad joogay ee Somaliwood ma ka hirgalay Somaliland meesha la yidhaahdo mise kama hirgelin? Iyadana waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Ugu dambeyntii, waxaynu ku sugannahay dhan walba marka la eego khataro waaweyn, ceebo waaweynna waa soo baxayaan. Faylashan ninka la yidhaahdo Epsteinna ceebo waaweyn buu xambaarsan yahay oo marba page hor leh bannaanka imanayo, oo ay maanta ugu dambeeyeen faylashii aan arkayay gabadh Soomaaliyeed oo gabadh kale oo walaasheeda business ahaan ugu geynaysay, dhaqaalaha kala heshiinaysay, iyada qudheedu ninka xidhiir la lahayd muddo dheer. Markuu malaa iyada lasoo kala dhargayna walaasheed suuq geynaysay. Barnaamijyada dambe aynu kaga hadli doonaa faylasha ninka la yidhahdo Epstein iyo waxyaabaha yaqyaqsiga leh. Wixii Soomaali ka khuseeya un baynuna soo qaadi doonaa biidnillahi alkariim. Si kastaba ha noqotee, dadka, dalka iyo diintaba Allah inoo badbaadiyo. Dadkaa iska dayacan, dowlad la-aantu hayso, tabaalaysan, wax walba loogu soo gaban karayaynu nahay, haadka iyo haraawo ka dhirgee, Ilaahay ha inoo badbaadiyo. Ubadka Hargeysa laga daabulayo ee Talaabiib loo daabulayo, ee weliba hadda aan la qarsanayno, warbaahinta Hargeysa ay bannaanka keentay in mar walba la daabulo, haddana kuwa badan diyaar yihiin. Gabadhaas waxay sheegtay inay 100na qaadeen, 500 haddeer diiwaan gashantahay diyaar yihiin ayay warbaahinta ka sheegtay, iyaduna ay saddex jeer meeshaa geysay. Waxyaabahaasoo dhan waa khataro waaweyn oo u baahan isha lagu hayo laguna baraarugsanaado. Fi amaan.